Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ayaa maanta gelinkii ka dambe ka dhoofay magaalada Hargeysa. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn xogaha rasmiga ah ee halka uu u baxay madaxweynaha Somaliland, haddana ilwareedyo hoose waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland uu u dhafay dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu uga sii gudbi doono Israel, isagoo halkaasi kula kulmi doona ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Kadibna waxaa la filayaa inay isku raacaan Washington, halkaasi oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu kusoo saxiixi doono heshiiska Abraham Accord. Inkastoo xogaha warkan aan ilaa hadda si rasmi ah loo hubin, haddana ilawareedi hoose oo aanu helnay ayaa sidaasi ku warramaya. Somaliland waa markii ugu horreysay ee magaceegu gaadho guud ahaan caalamka, taasi oo ka dhigan in Somaliland ay wadamo badan ka heli doonto aqoonsiyo rasmi ah. Saxiixidda heshiiskan Abraham Accords waxa uu Somaliland u suuro gelinayaa in dowladda Maraykanku ay siiso aqoonsi buuxa, maadaama dowladda Maraykanku ay ka mid tahay dowladaha aasaasay heshiiska Abraham Accords. Sidoo kale, waddanka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la filayaa in Somaliland uu u aqoonsan doono dal madax bannaan, islamarkaana halkaasi ay kusoo wadageli doonaan Somaliland iyo Imaaraadku heshiisyo wax ku ool ah.